Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland oo ay weheliyaan maayirka degmada Ceel Afweyn iyo maamulaha wasaaradda deegaanka ee Ceel Afweyn ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku tegay seeraha deegaanka Hayeesa oo ka mid ah seerayaasha Ceel Afweyn. Deegaankani oo wasaaradda deegaanku qorshaynayso sida ugu habboon ee waxqabad muuqda looga samayn lahaa ayaa ugu horreynba maamulaha wasaaradda deegaanka ee Ceel Afweyn, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, iyo maayirka degmada Ceel Afweyn, Cabdiraxiin Aw Yuusuf, waxay faahfaahiyeen seerahan iyo faa'iidada uu leeyahay.
Maanta waxaanu joognaa deegaanka Hayeesa oo ah seeraha degmada Ceel Afweyn, oo ay kormeer ku soo baxday wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, una joogta howlaha nabadeynta ee degmada Ceel Afweyn, oo maanta ay soo gaadhay deegaankan Hayeesa oo ah seeraha degmada Ceel Afweyn. Runtii, mudane wasiir, deegaankan ama seerahan Ceel Afweyn waa ilaa iyo taagga Cag iyo Dhabar Dalool ilaa iyo meesha la yidhaahdo Sufdheere oo ah seeraha degmada Ceel Afweyn. Ilaa intaas waa eriyada seeraha. Halkan aynu maanta taagannahayna waxa weye waa Hayeesa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta ay soo boqotay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Mar labaad iyo mar saddexaadba, mudane wasiir, waanu kaaga mahad celinaynaa kormaarkaagan.
Waxaa aad iyo aad farxad noo ah, Ilaahayna noogu mahadnaqo ah, in maanta wasiiraddii wasaaradda deegaanku ay wakhti badan soo siisay inay soo booqato, soo kormeerto seerihii degmada Ceel Afweyn, seerahaas oo sanadkii ugu dambeysay waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa iyo wax ka qabashadiisa sanadkii 1988-kii markii ay burburtay dowladdii dhexe Soomaaliya. Seeraha kan Ceel Afweyn oo ku suntan waxtar weyn waa kii ay ka soo barbaareen dadkii ugu horreeyey aqoon-yahanadaha ee aqoon-yahaniinta u badnayd reer Somaliland, dalkay dadkana anfacay, waa halkay wax ku soo barteen. Wasiir, waxaan codsanaynaa in seeraha si deg dega nooga xidho, mashaariicda wasaaraddu haysana si deg dega nooga bilaabo. Waxaanu kale aad iyo aad u codsanaynaa in nursery-gii isaga uu sanadkan gudihiisa isaga nooga bilaabo, si aanu u helo mashruuc dhirayn ah oo magaalada Ceel Afweyn oo dhirta ka arran iyo deegaan hareeraheedaba aanu degmada Ceel Afweyn dhirta hareeraheeda ka arran aanu ka dhirayno. Aad iyo aad ba, mudan wasiir, kusoo dhawo degmada Ceel Afweyn. Howlihii nabadgelyada haysan Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu idiin fududeeyo.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa geesteeda ku dheeraatay inka wasaarad ahaan ay ka go'an tahay sidii ugu habboon ee wax looga qaban lahaa seerahan iyo seerayaasha kale ee degmada Ceel Afweyn.
Waxa aan runtii nasiib wanaaggii noqotay inaan imaado seeraha Hayeysa oo Ceel Afweyn taariikhdeeda runtii soo dhistay. Seerahan waa seerahay ka soo bilaabmeen seerayaasha waddanku ayay ka mid tahay, kuwii ugu horreeyeyna waa ka mid kuwii iskuullada lagaga soo bixi jiray aa maqli jirteen oo geel baa seeraha ugu xidhan aa maqli jirteen. Raggii hore wax bartee sida quruxda badan waxu bartay ee cilmiga bartay, seerayaashan oo kale ayay kasoo graduate garoobeen. Geelii ku xaraysnaa iyo caanahooda ayay ku soo baxeen. Waxaa maanta xusud ii mudan, runtii xusad weyn weyn, xusud weyn mudan inaan maanta seerihii dhex joogo oo qurux badan oo barwaaqa oo biyuhu sidaa u qulqulayaan, biyihii xalay roobkii oo weli sidaa u qulqulaya oo soconaya, up to now soconaya. Waa biyihii shalay galab ilaa xalay da'ayay, saasay isaga socdaan seeraha dhexdoodii. Waa arkaysaan halkanu joogno, nimca weeyaan. Ilaahay waa meel lagu sugo, waa nimco, nimco ku sug. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu anaguna ka wasaarad ahaan gacan weyn ka geysano, hadday noqoto shaqaale, hadday noqoto inaanu u xidhno nursery-gii weynaa soo celino, haddii ay noqoto inaanu u samayno wasaaraddu dhul ay leedaho la beero. Waxaan ku yidhi waxay noo noqonaysaa haddii la yidhaahdo dhulkii ay wasaaraddu lahayd intii loo xidhay markaa inay nursery noqoto, inaanu si wanaagsan uga shaqayno, biyahana inaanu si wanaagsan iyagana ugu soo xidhno, uga soo shaqayno. Marka sanadkan nursery-ga inta ka hadhay sanadka waa u xidhaynaa, wixii ka dambeeyana hawl badan baanu isleenahay sidii looga qaban lahaa dooxadan, sidii loogu qaban lahaa haddii la yidhahdo aa ka shaqaysaan, iyo dooxooyin kaloo iyaguna xagga kale ka rogan way sii rogan iyaguna. Dee Ilaahay mahadi baa lagu jiraa, nabadayntana way socotaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu maaragtay nabadgeliyo iyo naxariis uu inagu soo rogo, oo weliba naxariis iyo nabadgelyo raaga Rabbiga Raxmaankiina siiyo. Hawlihiina meel fiican bay marayaan, insha Allah bidmillaahi alkariimna ka wasaarad ahaan waa soo dadaalayna.
Maxamuud Cabdi Barre, Star TV, Ceel Afweyn.